23 tuulo biyogelin loo sameeyey. Sidoo kale Togdheer 20 ceel oo dhaadheer iyo 25 gaagaaban, 35 barkadood iyo 14 ballay iyo 19 tuulo oo biyogelin lagu sameeyey. Sanaag meesha la yidhaha 17 ceel oo dhaadheer, 35 gaagaaban, 72 barkadood, 29 ballay iyo 45 tuulo oo biyogelin lagu sameeyey. Saaxil 19 ceel oo biyaha dhaadheera, 18 gaagaaban, wax barkadaa oo lagu qoday ma jirto, ballayadu waa 8, 12 meeloodna biyogelintaasaa lagu sameeyey. Awdal 20 ceel oo dhaadheer baa laga qoday, 41 gaagaaban iyo 13 barkadood, 37 ballay iyo 35 biyogelin lagu sameeyey. Sidoo kale tirada ceelasha la dayactiray waxaa ka mid ah Maroodi Jeex 10 ceel baa loo dayactiray, Togdheer 15 baa loo dayactiray, Sanaagna 10 ceel baa loo dayactiray, Sool waxaa loo dayactiray 9, Saaxilna waxaa loo dayactiray 9, Awdalna waxaa loo dayactiray 6 ceel. Ugu dambayn, guddida arrimaha bulshada markay laga hadlo qoraalkii mudanayaasha doodii arrimaha bulshada, guddigu waxay tale ku soo jeedisay qodobada hoos ku qoran. Caafimaadka: in kor loo qaado tayada qalabka caafimaadka ee cisbitaallada dowladda ee gobollada si looga maarmo baahida ay dadkeennu u qabaan inay goobo kale u raadsadaan shaybaadhada iyo qalabka caafimaadka. Laba, waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo qorshe lagu qabto qiimaynta dhammaan goobaha cisbitaallada iyo adeegyada caafimaad ee gobollada iyo degmooyinka. Saddex, waa in dhaqso loo helo qalabkii lagu hubinayay tayada cuntada iyo daawooyinka dalka soo gala. Afar, waa in la helo qorshe lagu diyaarinayo maalgelinta caafimaad ee dalka ee mustaqbalka. Shan, in ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka samayso kawaanada xoolaha lagu qalo dadka, laboratory hubiya caafimaadka xoolaha loo qalayo bulshada si kor loogu qaado, si looga hortago xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha oo aad inoogu badan waqti xaadirka. Waxbarashada: si kor loo qaado tayada jaamacadaha dalka waa in loo helo cid ka caawisa kana kabta dhaqaalaha ay u baahan yihiin hadba inta awoodaynu saamaxdo. Laba, in la xoojiyo daryeelka iyo tababarada macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, sidoo kale loo helo la howlgeliyo sidii loogu heli lahaa dugsiyada sare macallimiin ku filan. Saddex, waa in la hirgeliyo dugsiyada farsamada gacanta si looga maarmo dadka ajaanibka ah ee waddanka la keenayo. Afar, in wasaaradda waxbarashadu samayso qorshe u gaar ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan maqalka iyo aragga naafada ka ah, una samayso nidaam dhiirigelinaya waxbarashadooda iyo agabka u sahli lahaaba. Shan, siyaasadda waxbarashadu waxaa laga rabaa in ay qeexdo waxa uu noqonayo farqiga macallimiinta tuulada iyo kan magaalooyinka waaweyn ka shaqeeya si loo yareeyo in macallimiintu ka baaqato ka shaqaynta tuulooyinka, taas oo ah mid taagan una baahan xal degdega in laga gaadho. Deegaanka: si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka loogana hortago xaalufinta nabaadguurka carrada, waa in loo helo miisaaniyad ku filan ka hortagga iyo wax ka qabashada xaalufinta deegaanka. Laba, waa in loo soo celiyo seerayaashii dowladdu lahayd iyo samaynta seerayaal abaareeda, kuwaas oo kale ah Awdal oo kale, meesha la yidhaha Dibadilaac, Dabadilaac, Osoli, Abasa, Maroodi Jeex oo kale iyo Hawd, Geedeeble, Dhamal, Qool Caday iyo Gumburaha, Ununuf iyo Qoryaale. Saaxil, Gacan Libaax iyo Qoyta. Togdheer, Daad Madheedh, Aroori, Banka Cawl, Banka War Cimraan, Gubad Xariir, Tuuyo iyo Dulac. Sool, Dooxada Casuura, Dooxada Kubo, Xudun, Bancadaha, Dooxada Xudun, Dooxada Shimbiraaley, Taleex, Dhumay iyo Qowlo. Sanaag, Dhuur Madarre, Ximan, Gareen, Damal, Jabay, Dirxamar. Seeraha Ceel Afweyn, Bancadde, Suuf, Suuf Dheere, Karmaan. Seeraha Garadag, Saraar, Xiingalool, Xadeed, Ceel Galool. Waa in golayaasha qaranku ay gacan ka siiyaan sidii loo hirgelin lahaa xidhista seerayaashii hore u jiray iyo kuwa cusub ee la curinaya iminka. Afar, in la sameeyo dhireynta, isla markaana bulshada reer Somaliland lagu wacyigeliyo in qof waliba beero hal geed. In dadweynaha loo sameeyo wacyigelin ballaaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daryeelka iyo ilaalinta dhuldaaqsimeedka, gaar ahaan seerayaasha. Talada biyaha: in la sameeyo biyo xidheenno waaweyn si looga faa'iidaysto biyaha faraha badan ee gelaya badda.
Laba, waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda biyuhu keento qorshe cad oo lagu maaraynayo biyo roobaadka, taasoo ku wajahan dooxyada. Saddex, in lixda gobol laga bilaabo sanadkan in inagu soo food leh in gobol waliba isku dayo joojinta hal doox biyood, maadaama uu haysto agabkii u sahlayay sida cagafyadii iyo shaqaalihii iyo taageeradii uu ka helayay bulshada deegaanada. Afar, wasaaradda khayraadka biyaha waa inay samayso, waa inay seero abaareedada goobo u dhow ay ka samayso goobo biyood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.